Inta badan wadooyinka magaalada Mandheera ayaa laga qaaday ciidamadii booliska ee ku lahaa baraha koontarool gudaha magaalada, kadib markii xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, uu dhowaan ballan qaaday in wadooyinka magaalada laga qaadayo ciidamada booliska ee ku lahaa baraha koontarool gudaha magaalada. Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxeeya gaadiidka dadweynaha sida tagaasilayda iyo mootooyinka oo horay dhibaatooyin ugu qabay ciidamada taagan wadooyinka ayaa soo dhoweeyey in wadooyinka magaalada Mandheera laga qaado barihii koontarool ee ku yaalay gudaha magaalada.
Awal askartan dhibi jirta waddooyinka suuqa xoolaha, Koona B, waddadan Khadiija. Waxaa naga qaaday Mheshimiwa Xuseen Weytaan. Markii nalaga qaaday, waxay bilaabeen inay haddana ay aadaan waddooyinka socon ay u taagan tahay kana tahay 50kii la qaadi jira la diiday soomaa.
Waxaan u mahad celinayaa Xuseen Weytaan oo naga qaaday cunaqabateenkii maalin caddiina saareed oo lagu baagsanayay oo beeryaalka meel kasta loo istaagayey oo meel kastoo aad martid lacag laga qaaday oo lacag baad ahaan, taasoo uu naga dulqaaday. Mahad baan u celinayna.
Inkastoo bajaajleylan annaga askarta waddada nagu dhigayso ana laga qaaday, hadda maxaa u mahad celinaynaa Xuseen Weytaan. Marka habeenkii maalintii nafteenoo keena askarti 100 shilin, 200 naga cunayaan. Hadda waa ka raysanay, saddexdan birna laga qaaday, alxamdulilah.
Mar walbaana la dhibi jiray. Markaa maraysid dhab 50 kaa qaadanayaan. Jidka Khadiija markaa maraysid 50, jidka Moagalis markaa maraysid 50, kan suuqa oola 50. Maalin walbo, maalin walbo, maalin walbo 150 la dhiibaa. Marka waxaasi waana dhibeen. Canshuurta kale waa la dhiibaa, wayna dhibeen. Hadda waxaa leeyahay Xuseen Weytaan waa u mahad celinaa horta.
Sidoo kale dhalinyarada ku xamaasha mootooyinka ayaa cabasho ka muujiyey in xilligii habeenkii ah mootada aysan ku shaqaysan karin, waxa ayna fariin u direen dowladda.
Teeda kale waxaa noo dhiman askarta habeenkana dhibaysid. Habeenka magaalada ka soo adeegani, markaa soo adeegatid Busle ama reer Busle ama reer kale, adi meel kale ku galbani, askarta nafay ku taaganta. Koona koona walba waa lagu galaa, meelahaas maraysid malaha, waa koona lagu qabanaa, 1000 shilin, 500 laga qaadanaa. Haddii kalena haddaad wayse, haddaad lacagtaas waydan, stationka lagu geynaa bilaa makosa, adi oo qalad lagu qirin ayaa lagu geynaa, lacagtaa laga qaadaa, kootiino lagu geynaa. Waxaas haleysi ma laha, bangi ma qaadin, reflector waa haysataa, wax walba waa wadataa, habeenkaa socota lagu dhaha. Marka waxaasayta annaga magaalada inaan ka shaqaysanaa rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, iyo wakiilka golaha deegaanka ee laga soo doortay Township, Faysal Cabdinuur, oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in wadooyinka magaalada Mandheera laga qaado barihii koontarool oo ay ku lahaayeen ciidamada booliska, kuwaasi oo ay dhibaatooyin kala kulmi jireen gaadiidleyda Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.